Aad baan idiin salaamayaa Soomaaliya iyo meel kastoo aad joogtaan. Sidaad aragtaan, ciwaanka wuxuu ku socdaa Sheekh Umal warkii uu ka yidhi ama waanadii iyo wacdintii uu u jeediyey musharaxiinta iyo madaxweynaha wakhtigiisu dhacay ee Villa Soomaaliya jooga. Warkaas oo markaan runtii si fiican u dhegaystay aan aada looga dareemayo in uu aada ugu hiilinayo madaxweynaha, muxuu ahaa iisha wakhtigiisu uu dhacay, musharaxiintana, muxuu ahaa ii sheeg, aada u malayso in uu ka hiilinayo. Xaqiiqada markii aan ka hadalna weeye. Sheikhu waa sheekh Soomaaliyeed, waa mufti Soomaaliyeed, waa nin runtii alla ka cabsasho leh, waa nin runtii aada loo dhegaysto. Waa ibnu Aadam, qalad wuxuu yahay ibnu Aadam buu u yahay. Hase ahaatee, muxaadarada iyo warka uu u jeediyey siyaasiyiintaas, qaarna weli ay isku dhejinayaan kursigii Soomaaliya, qaarna ay, maxay ahayto ii sheeg, ay hadda doonayaan, horena ay usoo qabteen. Warka uu u jeediyey war ku salaysan cadaalad ama, muxuu ahaa ii sheeg, saan is leeyahay sidii ku habbooneed kama uusan odhan. Sababtu waxay tahay, maadaama uu yahay sheekh Soomaaliyeed mufti ah, in uu galo siyaasadda iyo habka loo qaybsaday iyo raggii soo maray iyo ragga hadda jooga iyo maamul goboleedyada, maadaama uu habkaa uu u qaybinayo, waxaa loo baahnaa in uu hadalkiisa miisaanka uusan ka boodin oo aan loo arkin nin dhinac u janjeera. Waanadiisu sida guud aad baan usoo dhaweynayaa run ahaantii, waxayna tahay in aan kursiga laysku dhejin, kuwa rabaahuna inaysan muxuu ah ii sheeg ku doonin si qalada aysan u raadin, shacabkana aysan loogin. Labadaa nuqdo, laba nuqdo oo aada u muhiima oo runtii macnaha ii sheeg aad wanaagsanayd weeye, laakiin sheikhu meelo kale ayuu ku raftay. Meelaha uu ku raftay marka waxa weeyaan, haddaan aan ku laabto halkaas, waxa weeyaan sheikhu markii uu waanadii uu sheegay oo uu macnaha mataqaana ka hadlay, muxuu ahaa ii sheeg, banaanbaxyadii inaan loo inaysan ku habboonayn waqtigan, in dhibaatooyin fara badan ay jiraan, in khatar fara badan ay jirto, waxaasoo dhan markii uu ka hadlay, sidoo kale musharaxiinta wuxuu ku sheegay inay yihiin niman kursi doona, laakiin ayna ku eg tahay hawshoodu kaliya kursi raadis, shacabkana dadku qamaaraya ay yihiin. Ninkan madda meesha joogana ma uusan sheegin inuu wakhtigii ka dhacay. Inuu waxaa la rabo sheego kana cadaalad sameeyo, uu yidhaahdo: "Wakhtigaagii waa dhacay, madaxweyne. Soomaali waxa ay ku heshiisay sax iyo qalad, kolley markaan wakhtiga waa kaa dhacay, meeshaan ha isku dhajinin." Waaba yidhibe intaa inuu ku daraa la rabay, kuma uusan darin. Marka dulumka uu ka galay musharaxiinta waxa weeye, nimankan sida Sheekh Shariif iyo Sheekh Xasan dalka meesha ay ka keeneen waa la ogaa. Rag dalka soo dhisay, dowladnimada Soomaaliya keenay, federaalka in badan ka soo shaqeeyey, Soomaali isku soo dhoweeyey, in lays aamino, muxuu ahaa ii sheeg, sababteeda iska lahaa maxaa Cabdullaahi Farmaajo meeshaan inuu yimaado weeye Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif. Rag la siman maxaa Cabdullaahi Farmaajona maahan. Haddii ay taqwanimo jirto, hadday cadaaladu jirto, haddii aan la xaqiraynin, nimankan waa niman ka wanaagsan, kana cadaalad badan, kana alla ka cabsasho badan wey. Waa garateen soo ma? Marka anuu sheekh waxaan odhan lahaa kelmaddaas ayada ah, maaha rag siman, maaha abadan, maaha rag siman. Tan kaleeto, sheekh, haddee waxaan ku ogeyn sheekhi waxaad ahayd Sheekh Shariif ku sheegay inuu gaal yahay, dowladdeediisina gaalaysiiyey, Cabdullaahi Yuusufna gaalaysiiyey. Anuu hadda Xasan Sheekh garan maayo. Maantana midaan, muxuu ahaa ii sheegan, Cabdullaahi Farmaajo waxaa tiri weli asagoo xataa waqtigiisii dhacay waxaad aaminsan tahay inuu madaxweyne yahay, oo waxaad leedahay amniga dowladda yaan lagu cayaarin baa taagan tahay. Marka halkaasna kolleyba ku odhan maayo qabiil baa kaa keenay, ku odhan maayo macnaha waxaasa kaa keenay, laakiin hadalku meesha uu kula maray meel wanaagsan runtii maynan ahayn. Runta markaan ku sheego, xaqiiqadan laisu sheegay ayaa wanaagsan. Qofkuna waxaa loo baahan yahay inuu meeshu maqaamkiisa iyo inuu fiiriyo.
Iyo hadal ka soo baxaya inta inuu miisaan ayuu ku wanaagsan yahay. Waxaan aaminsanahay nin iga aqoon badan inaad tahay, nin iga cilmi badan inaad tahay, laakiin halkaas way kaa ilduufkaas kolle bini aadam baadna u tahay, halkaa waad ku ilduufta. Marka raggii dalkan soo dhisay ee soo keenay dowladnimadan, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo laba gacmood ka qabtay, meesha ku fariisiyey, maantay in aad Maxaa Cabdullaahi Farmaajo oo 4 sano ka soo shaqaynayay isku dirka Soomaaliya iyo kala geynta Soomaaliya iyo burburinta Soomaaliya iyo qabaliyadii soo celiyey inaad la sinto Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif, adiga oo sheekh muftiya ah, runtii aad baan uga xumahay. Ata'asaf, aad baan uga xumahay runaantii inaad weliba xataa macnaha ay kuu qarsan tahay in rag soo shaqeeyey baa tiri oo macnaha ii sheeg oo lasoo arkay baa tahay aad tihiin baa tiri. Nacam, waa soo aragnay Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, waa rag aan wanaag ku soo aragnay, waa rag Soomaalida keenay, waa rag meeshii muxuu ahaa ii sheegeen Siyaad Barre dalkan meeshuu gaarsiiyey iyo Soomaali si u kala kaxeeyey rag ka keenay weeye. Sheekh Umalow, waa garata soo ma? Kolley bini aadan baa tahay, waxba anugu hadda kugu dacayay maayo qabiil, mana aaminsanin inaad qabiil u helinayso. Marka laakiin run ahaantii way kaa ilduufkaas waa kugu dhacay. Tan labaad, dalkan in la yidhaahdo Puntland madaxweyne, Jubbaland madaxweyne, Galmudug madaxweyne, muxuu ahaa isha kada kada madaxweyne in la yidhaahdo, yaa gaarsiiya wey? Ma isweydiisay adugu taa, sheekhow? Sheekhow, ma isweydiisay maxay gaaladu nooga faa'iidaysatay? Leesh maxay nooga faa'iidaysatay dalkan markii qabiil la isku dulmiyey ee beesha Mareexaan ee aad macnaha rabaca wada tihiin ay Soomaaliya ay boodhaadhiska ku bilowday oo ay macnaha mataqaanaa ii sheegeen Isaaqna dhinac u buubsatay, Majeerteena dhinac u buubsatay, Hawiyana dhinac u buubsatay baa la yska dulqaaday. Markii la yska dulqaadana Soomaaliya waa fadhiisato, waxaa la war maxaana anfaca mar dambe qabiil suusan noogu soo laaban oo qabiil uusan macnaa usan taaglaynin, maxaana anfaca? Waxaa la yidhi waa federaal. Horta sheekhow, federaalka sida loo keenay waa sidaan weeye, kitaabna maahan, muqadasna maahan, berri baa la iska tuuri karaa oo waxay Soomaaliya ku heshiisa wey. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo oo waqtigiisu u dhacay meesha waxa uu ku fadhiyo iyo waxa uu ka shaqaynayaa huna waxay tahay inuu soo celiyo dictatorkii Siyaad Barre, inuu soo celiyo doonaya oo uu federaalka baabi'iyo, mataqaanaa ii sheeg uu macnaha dhammaan Soomaali waxay isku geysato dhan iyo heshiida Soomaliya o dhan inuu burburiyo ku talagalay. Soo waxa garata maahan hadday ku cajabinayso arrintaas. Soomaali waxay ku heshiisay waana burburiyey, haddana waa kusii socdaa. Sheekh, hadday ku cajabinayso taan buu ku socdaa Maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Waxa weeye marka ujeeddada uu u samaynayahuna waa qabaliyad weyn. Horta qabiilka kala hadal asaga. Waxaan aad runtii u dareemay in aad reer Muqdisho iyo macnaha siyaasiyiinta reer Muqdisho inaad qabiil ka waaninayso. Marka qabaliyadda Soomaaliya meesha ay degtay oo Soomaaliya ay ka kici laadahay, anuu horena waan u sheegay sheekhow oo afarayaan ka tiriyo, waxaan idhi: degimaa dalkaanu inta damaca Daarood dawlad iyo distoor yahay, inta kalena qarandumis dawladiidka ay tahay. Marka beesha Daarood waa niman siyaasiyiin ah, waa niman wax walbaala ah, waa niman shuyuuq leh, adigaaba ka mid oo dadka ugu wanaagsan. Laakiin waxaan kuu sheegayaa dalkaanu ragga uu ka deglayaa waa siyaasiyiinta beesha Daarood wey. Ragga macnaha qabiilka kicinaya waa siyaasiyiinta beesha Daarood wey. Waa garata soo maha? Marka sheekh, ayaga horta ka soo bilow, ayaga ka soo bilow, wax u soo sheeg oo waxaa naga joojiya dheh, dalkii naga qarribay, ummaddii kala kaxeeyey, horta ayaga ka soo bilow. Waa garata soo ma? Waxaan kuu sheegayaa marka dalka Soomaaliya hadday iska daayaan siyaasiyiinta beesha Daarood sadbudsiga, hadday iska daayaan macnaha qabiilka ay kicinayaan, hadday iska daayaan shisheeyaha ay noo keenayaan Etoobiya iyo Kenya, ragga wataa waa niman Daarooda wey, waa siyaasiyiin Daarood wey. Nimanka maanta aad kala hadlayso Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ood Ingiriiska iyo Carabiga, Carabi maana Ingiriiska, Faransiiska sida khaaska aad u sheegayso, waxa weeyaan waa Maxaa Cabdullaahi Farmaajo wey. Ood leedahay ka daaya, war ka daaya, waa ku fahamsana annagu sheekh. Aad leedahay war ka daaya, dalka madaxweynaha ka jire, niman yahu mucaarnimada joojiyaad leedahay. Maxaad salay u dhihi weysa sheekh markuu Xasan Sheekh joogay ee uu macnaha Gaas halkaas halkaa ka qabsaday, macnaha isha uu halkaa ku dhegay Xasan Sheekh, maxaad u soo bixi weysay oo dhihi weysay Gaasow ka daa arrintaan maane ya? Maxaa u dhihi weysay sheekh Gaas ka daa hawshu sidaan maahan, dalka madaxweynaha ka jira madaxweynuhu anfici mayso, maxaa oran weyse sheekh? Marka la leeyahay Soomaalida qabiilku wuxuu ka galay lafaha iyo dhiiggu kaga jiraa, waa tan oo kale wey. Laakiin I'm sorry, runtii anuu marnaba ku odhan maayo, I apologize you, waana kaa raali gelinaya wallaahi inaadan qabiil u shaqayn, waana ogahay taa anugu.
Laakiin way kula martay, mana loo baahnay. Runaan kuu sheegaya anigi, looma baahnay. Qabiilku meesha uu degay waxa weeyaan waa Puntland, waa Jubbaland, waa waxa weeyaan isheeg macnaha waa meesha reeraha beesha Daarood meesha ay degto dhan ayaa qabiilka laga kariyaa. Dadkan Muqdisho waa ujeedaaba, waa masaakiin wey, waa masaakiin. Maxaa yeelay, maxaa Cabdullaahi Farmaajo kala horboodaya? Maxaa yeelay, wuxuu ka samaystay saanguraha, saanguruu ka samaystay Qoorqoor iyo muxuu ahaa iisheeg Cumar Finish iyo muxuu ahaa iisheeg Guudlaawe iyo war dadka noocaana miyaa qabiil yaqaana? Waa masaakiinaad ka haystaan. Waa tan maanta beeshii macnaha Mareexaan iyo Ilka Yar meel kasta intay soo fadhiisteen bay maxay leeyihiin? Waxay yidhaahdeen markii maama dhowt horta, I'm sorry, meeshan Sheekh Umalan runtii uga kaga hadlaayay, laakiin Rooblana waxaan ka odhanayaa. Rooblo maalin aan u diray macnaha hambalyoon is yiri, waa nin raga aan iri. Runtii videogaas aad baan uga xumahay, laakiin Rooble waxa weeyaan ii sheeg markay arkeen oo xataa waxaan macno lahayn oo la yidhi Rooble meediyada lagu arkay, Rooble isbedelay, Rooble isbedelay, culummadii baa soo fadhiistay video, baa soo fadhiistay midiyaga. Markaase waxay yidhaahdeen waa ka xunnahaa bay yidhahdeen in dukaanka ninkii lahaa lala hadli waayo, ninkii macnaha gadaha ka ahaa lala hadlo bay dheheen. Ilaah baan idinku dhaarshay, Soomaali baan la hadlayaa dhammaantiin, culimmadiinaan la hadlayaa dhammaantiin. Ilaa heerkaa dadka jooga ee qarankii Soomaaliyeed uu dukaanka u yahay, Rooblana uu yahay ninka gadaha u ah. Ya war, sidee Soomaali u heshii kartaa? Bal meesha laga heshii kara ii sheega, iyo qarannimada aad annaga noogu talinaysaan noo sheega, iyo madaxweynenimada aad ku raadinaysaan noo sheega, iyo amniga aad noo sugaysaan noo sheega. Ilah baan idinku dhaarshay, miyaadnaan Ilaahay ka cabsanaynin? Xoolo miyaan nahay halkaa inkaga xaran? War ma xoolaan nahay foodda inkaga xaran? Ilah baan idinku dhaarshay. Ya wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxa Soomaaliya ka socdaa inaysan wax bini aadamku u qaata inaysan ahayn, wax bini aadamku u qaato maaha. Marka waxaan idiin sheegayaa, halkaa hortaa ku dhammaatay. Sheekha, sheekhow, waa ku salaamay. Halkaa muxaadaradaada halkaas ku eg tahay. Qaladaadka aad gashay waa halkaan wey. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waqtigiisa uu dhacay, waqtigiisa maada sheegin. Muxuu ahaa maamul goboleedyada weliba beesha Daarood oo mucaaradsan waad ka macnaha iisha waad u hiilisay, ayagana waad karbaashtay. Shacabka Muqdisho waad karbaashtay, musharaxiinta waad karbaashtay. Asagana waxaad ugu soo koobtay kaliya tanaasul baa tiri, wax kaloo aad ka taabatay maanaan arkin. Marka halkaa horta dulmaad ka gashay, raallina ka ah hadalkayga, waana ku salaamay. Mid horaan usii marka hadalkayga usii wadanaya waxa weeyaan, halkan waxaan rabaa inaan ku darsado, waxa weeye waxaan rabaa inaan meeshaan ku darsado, ama jeclow ama ha jeclaan, it is up to you, ama ha ku cajabiso ama yaysan ku cajabinin, inta dhaqankaanu uu jiro, dukaanka uu kuu yahay qaranka Soomaaliya, dukaan uu kuu yahay, wiilka Hawiyana uu yahay gadaha uu ka yahay. Haa, inta damaca Daaroo dawlad iyo distoor yahay, inta kalena qaran dumis dawladiidka ay tahay, degimaa dalkan. Run baan kuu sheegayaa, inta uu Rooble gada yahay, muxuu ah roob, muxuu ah isha Qoorqoorna uu gada yahay, dukaanka ninka kaluna uu Farmaajo yahay iyo Fahad Yaasiin, meesha laga heshiinaya ii sheega. Waryaa, ii sheega meesha laga heshiinaya. Waryaada, miyaanaan dad damiir lahayn? Caqliga miyaan ma caqliga xabad nagaga dhufateen? Waxaan u sheegayaa beesha Hawiye, beesha Hawiye waxaan u sheegayaa, meel kastoo aad joogtaan, dadka la duldegay adinka wey. Soomaali waxeedii waa qaybsatay. Halkaasay Majeerteen iyo macnaha ii sheegeen Harte ay degeen, halkaana Ogaadeen baa degay. Waxa maanta waxa idinla leh Hawiyow waa beesha Mareexaan wey. Cidda wax idinla leh sida khaaska waa beesha Mareexaan, weliba qaybta Caabud Waaq wey. Run baan idiin sheegayaa, run baan idiin sheegayaa. Anuu qabiil idin fari maa, dad dilana idinma lihi, dad dhacana idinma lihi. Waxaan idiin sheegayaa, dulmiga ha qaadanina, ha qaadanina dulmiga, dulliga ha qaadanina. Saanguraha laydiin adeegsanayo iska hor wareejiya. Run baan idiin sheegayaa, waxay doonta ha kalifto. Wallaahi haddaadnaan maanta iska dulqaadin, wallaahi haddaadnaan iska dulqaadin, waxay doontaba ha kaliftee, uqsimu billaahi intaa ka badan baad lumin doontaan, toba jubbaarkeed baana lumi doontaa oo energy ah, oo lacag ah, oo wiilal ah, oo rasaas ah, oo macnaha daara ah u dumi doona. Waan ogahay aniga. Marka waxaan idiin sheegayaa, fadlan iska dulqaada. Waxaan wax la dhegaysan karaa maahan. Nimankan musharixiintana waa u sheegayaa, beesha caalamku intama Cabdullaahi Farmaajo dhegta ka qabato, wallahi inaysan Villa Somalia soo saarin. Horena uma dhicin weligeed, horena umaysan dhicin weligeed. Run baan idiin sheegayaa, horena umaysan dhicin. Dictator dhegta laga soo qabtay, dadkiisi laga soo dulqaaday lama arag. Dictator baaba la yidhahdaaba. Waxaad yeelaysaan, run baan idiin sheegayaa, 100 hoobiyo u xira. Maxaa ahayd isha Villa Soomaaliya, isagoo aad hubtaa inuu joogo, 100 hoobiyo u xira. Ha Rooble macaa isaga dhan kulli iyagoo ku wada jira hal mar u xira. Run baan ii sheegayaa, ha lagu kala baxa meesha. Haddaad saas samayn weysaan, soo maahan adaa hana daalinina. Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariifow, tusbax qaata, please, iska qaata tusbax, kitaabna halkaa ku qabsada, masaajidkiina gala, dadka energy ha gelinina. Haa, haddaadnan taa yeeli karin, haddaad ka fakeraysaan kursigiinna oo aadnan sharaf iyo cisi iyo soomaalinimo aadnan u fakaraynin, nin kaleba ha ku fadhiista hadduu rabo, u dagaalama bahasha. Haa, ninkii doona ha ku fadhiistee, bahasha u dagaalama, geesinimona sameeya, raganimona sameeya. Haa, laakiin aniga macnaha waxaa iga soo gaaraya ceeb ee maaragtay ii sheeg, waa macnaha hadhow dambe waa ceeb baa iga soo baxaysa. Waxaas wax la dhegaysan karaa maaha horyaada. Run baan idiin sheegaya, qaata hubka, qaata. Run baan idiin sheegaya, qaata hubka, iska saara waxaan injirta magaalada ku jirta, iska dhex saara horyaada. Rag baa ka shaqaysta siduu mal u sheega wey. Boqolaal mujrimiin ah magaalada Muqdisho joogta, boqolaal mujrimiin ah oo hameen iyo maalin shaqaysanaya. Yaa war ka war haya? Miyaad ka war haysaan Hawiyow? Waxaad noqoteen hawd bahalagalina baad noqoteen. Waar iska saara injirtaan. Nin walow dhulkiisii yeelay, nin walow dadkiisii yeelay. Yaan yacnaha awrkacsiga beenta ayaan laga qabsana. Soomaalinimo jirtaa ma jirto, midnimo jirtaahuna ma jirto. Adinkay dhulkiinay ka jirtaa midnimadu, xoolihiinaa laydinla leeyahay, adinkaa dawlad la idin yahay. Maxaa idinku dhacay? Xaggee laadihin waryaada? War waxayo waxaad midda kale waxaan u sheegayaa ninka Rooble, Rooblow, Rooble, wallaahi bilaahi weji cabiid baa kugu yaalla, wallaahi weji cabiid baa kugu yaalla. Inaadan rag ahayn adigaas, addoon baa tahay waryaa. War sidee u yidhaahdaa Farmaajo dukaankaygu gadayaa? Sidee u yahay waryaa? Miyaad ina Habar Gidir laandheeraa waryaa? Sidee u yidhaahdaa macnaha ilkayar? See u tiraahdaa Farmaajo muxuu ahaa Rooble waa dukaankeenna ninkii gadaha ka ahaa weeye? War ma qarankay leeyihiin waryaada adigu? War Farmaajo hadduu tago may Soomaaliya baaba'aysaa waryaada? War hadduu war waxaa bidaha ahay macnaha Fahad Yaasiin lagu sheegayo hadduu meesha ka baxo, Soomaaliya ma baaba'aysaa waryaa? Afka may u dhacaysaa? Afka u rida Soomaaliya, run baan idiin sheegayaa, u rida afka hadday u dhacayso. Cid u ridi kartaa ma jirto. Dowladda Soomaaliya waa Hawiye, run baan idiin sheegaynaa waryaada. Qaranka Soomaaliyana waa Hawiye. Adinka ayaa dowladiha dowladda xirta waryaada. Waxyahow bilaa damiirka waana idin salaama.